Aan lala barbardhigi karin magaalo kale. Waxaa hubantiya haddii aad magaalada Hargeysa eegto in aad arki karto dariiqyadu sida ay isku beddeleen, taasi oo ay sabab u tahay isbeddelka aadka u laxaadka leh ee runtii ku soo yimid magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysiyo kooban oo ku saabsan ganacsiyada kala gedisan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oon ugu talagalnay in aad ka dhex dhugataan waxyaabaha ka socda magaalada Hargeysa, sida muuqaaladan aad aragtaan oo ah kuwo runtii muujinaya waxyaabaha runta ay ka jira magaalada, sida dadka iyagu wuxuu dhiman yihiin ee magaalada jooga iyo kuwa waalan ee ama kuwa tuugta ee magaalada booba. Haddaba magaalada Hargeysa oo ah runtii magaalo muuqyadeedu ay kala duwan yihiin, waxaanu rajaynaynaa bal in aad si weyn uga bogataan muuqaaladan idinku soo maqan.
Warantaa iibka jaadka iyo siyaabaha magaalada soo iibsadaan.
Iibka jaadka, nimanka qaadka imika loo keenaa wayna fuulaan.
Adigu miyaad ku cusubtahay jaadka iibkiisa?
Maya, jaadka waan iibin jiray.
Kale ka waran sida wax loo iibiyo iyo
Imika waxaa soo galay niman cusub oo qaadka fuulaya.
Adiga kuma weydiin dadka cusub, waxaan ku weydiiyey qaabka wax loo iibiso.
Qaadkan iibiyo waa fujiska.
Waaye, marka ka waran iibka.
Iibkiisu imika aad buu noogu qaaliya annaga.
Imisaad siisaan jaadka?
Qaadka waxaan siiyaa xabadda wey 8.
8. Waaye, waxaynu magaalada Hargeysa eegi doonaa dhowr meelood oo kala duwan sida xeradda jaadka, anigoo waraysan doona mas-uuliyiin ka mid ah jaadka ee dadweynihii soo ururay. Waad mahadsantihiin. Hargeysa.
Waxaa hubantiya in aad aad ula yaabayso muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa markaaad la dhex socoto kamaradda, tii ood la kulmayso wejiye aad u kala duwan, kuwaasi oo mid waliba aragti gaara ka qabo waraysiyada. Haddaba dukaankan oo aan ninkii haystay wax ka weydiiyey muddadii uu furnaa dukaankanna, waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka masaajidka kasoo horjeeda Horyatanka, kaasi oo ah mid runtii ku yaala meel wanaagsan. Waxaanu iigu jawaabay su-aalihiisii oo aan su-aalihan weydiiyey ka mid ah jawaabihiisii sida tan.
Meel kale ku yaallay halkan se waxaad ka wadataa ganacsiga noocan oo sidiisaba?
May, meel kalena waan kasoo guuray, way jirtay meel kale waanu ku naalay, laakiinse iminka halkan muddo waxaanu degnay ilaa 6 bilood ah.
6 bilood. Ka waran markaa suuq ahaan sida uu yahay?
Suuqa aad buu wanaagsan wallahi.
Ma jiraan markaa dukaan ha kugu dhow oo ganacsi noocan oo kale ah?
Way jiraan, ha.
Mise keliga weyn?
Way jiraan, macdaar way waag yaallaan.
Markaa taasi ma u dhimaysaa dukaankaaga?
May, waxa ay suuqa oo kasii wanaagsanaada mooyaane, laakiinse waxa u dhimaysaa ma jirto.
Haddaba waxaad ka warantay magaalada Hargeysa suuqan uu ku yaallo oo ah Horyatanka agtiisa. Waxaa la ogsoon yahay dukaano badan aanay ku oolin oo camiranay siday dadku aaminsan yihiin. Marka maxaad ka odhan lahayd arrinta ayada?
Arrinta ayadaa horta way jirtay, beriga hore way jirtay, laakiinse imika waa laga helayaa macdaaro badan oo aad u camiran oo alaabaha ay iibiyaan sidan ashyaadan aan hayo oo kale.
Way aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaynu eegi doonaa muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo qaybaha aad arki doontaan oo ah runtii kuwo aad u qurux badan marka dib loo eego waxyaabihii soo maray magaaladan Hargeysa. Bal waynu eegno.
Haddaba daawadayaal, goobaha aan socodka gaaban ku maray magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa ra'iislahan Ayaan oo isaguna aan ka fogeyn halkii loo yaqaanay Horyatan Hotel, kaasi oo aan ninka haystaa wax ka weydiiyey sida uu u socdo ra'iislu iyo camirnaantiisa, maadaama ay tahay meel wanaagsan halka uu ku yaala. Waxaad wax ka weydiiyey Xasan oo isagoo ah ninka haystay, waxaanu iigu jawaabay oo su-aalihiisii ka mid ahaa oon waraysigayga ku bilaabay sida tan.
Oo ah ra'iislaha ninka ka mas-uulka ah Xuseen ayaan su-aal ka weydiinaya. Xuseen, waxaad iga warantaa marka ugu horeysa ra'iislahaagu halka uu ku yaallo oo ay dad badan aaminsan yihiin in suuq uu leeyahay suuqii hoose oo la isticmaalo inaanu camirnayn. Bal ka waran meesha.
Waad mahadsanta, Cabdilaahi. Waxa weeyaan suuqa bartankiisii oo ayuu ka yaalay ra'iisku.
Habeen iyo maalina sidaad u aragtay buu u buuxaa. Aad iyo aadna ummaddu raalli bay uga tahay, ma og tahay, in wixii horumar leh inay maaragtay had iyo goor kusoo dhawaadaan. Dadkuna aad iyo aad buu u badan yahay, waayo maalmihii ugu horreyseen meesha furnay dadka oo yar ayaan furnay, maantana meel la kala joogsado ayaa la laayay, ma og tahay.
Waxaad iga warantaa muddo inta legay meesha kuu shaqaynaysay?
Iminka berigii dagaaladii laga soo noqday ee 92-kii baan meesha furnay. Marka ilaa maalintaa ilaa maalinkaa maanta dadka wax soo kordha mooyaane wax dhinmayaa maa jiro. Maalinba maalinta baa la soo kordhaya. Maalmi dhow dee xoogaa ayaa dagaaladii sokeeyo yar dhacay, in yar baanu ka yar maqnayn, hase yeeshee markii dambe waa lagu soo noqday. Waanaad arkaysaa suuqa iyo heeradda meesha magaceedana Ayaan baa la yidhaha, ma
Magaca waanu aragnay. Marka adigu maxaad haddaba aragtidaad ka qabto maxay tahay ganacsiga noocan ama iyo camirnaanta magaalada?
Waxaan ka qabaa- Waxaan ka qabaa aad iyo aad bay ugu baahan tahay meheradaha caynkaas oo kale ah in had iyo goor la badiyo oo la qurxiyo oo maaragtay lagu soo dhawaado maaragtay, waayo ninna meesh magaaladiisa isagoo qurxiyo mooyane cid kale qurxiyo. Yurubna cid waxba ugu qurxin mayso. Ninba meeshu joogo inuu nadaafadana ka shaqeeyo, uu had iyo gooraale, ma ogtahay, u dadaalo dadweynaha u jajabnaado ayaan aad iyo aad u maaragtay.
Waaye Xuseen, aad baad runtii mahadsan tahay. Waqtiga aad na siisayna waad ku mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Cabdilaahi.
Waay, mahadsanid. Macmacaalaha iyo cosmetic store ama qalabada laysku qurxiyo iibiya. Dukaankan oo ay iibiyaan dhalinyaro iyagu ah reer Hargeysa, isla markaasina suuqa bartamaha magaalada Hargeysa ku iibiya. Bal aynu eegno waxyaabaha ay nagu soo kordhiyeen. Camirnaanta dukaanada noocani waa mid iska caadiya baryahan dambe magaalada Hargeysa. Waxaase hubantiya inaan dad badani aaminsanayn in sidan ay ka muuqato magaalada Hargeysa ama laga heli karo dukaano noocana. Bal aynu eegno haddaba, sidaynu horeba u sheegnay, dadka iyagu leh ganacsiyada noocana oo aan kala kulmay, sida dukaankan Nagiib iyo kuwii hore aad hore ula kulanteenba, oo isagu ah ninka ka mas-uulka ah dukaankan aydin aragtaan, ayaan wax ka weydiin doonaa bal qaabka ay u socdaan ganacsiyada noocana iyo gebi ahaanba suuqa uu ku yaalo sida uu yahay baryahan dambe. Mukhtaar, waxaad nooga warantaa, maadaama dukaanku uu ku yaalo halka loo yaqaano suuqii hore oo ah dabcan u dhow hodheelka ama meesha la yidhaho Horyatan Hotel, nooga warran qaabka uu socdo suuqan iyo dukaanada noocan oo kale.
Qaabka u socdaa waxa weeyaan si wanaagsan u socdaa dukaanku. Hablaha si fiican baan wax uga iibnaa, alaabta way iska socotaa, cadarada, kariimada, aduu suuqa aad bu iska wanaagsan yahay.
Marka waxyaabahan aad iibisaan ma waxyaabaha si weyn loogu baahan yahay mise waa waxyaabo dad go'aan ay iibsadaan?
May, waa caadi baa loo iibsadaa. Dee dhalinyarta waqtigii la socdaa waxaan waa la iska iibsadaa.
Marka dukaanada noocan ma kuwa cusub oo waqtigan iminka isbeddelkan dambe yimid bilaabmay mise waa kuwa hore u jiri jiray?
Adigu way jiri jireen, laakiin tiimka aad bay magaalada ugu badan yihiin.
Sida labada ay macmacaanka iyo. Marka adigu shakhsiyan muddo inta leeg ayaad ganacsiga noocan ku guda jirtay?
Anugu muddo iminka aduu hal sana.
Hal sano. Haddaba Mukhtar, waxaad ka warantaa muddadaas sanadkaad ku guda jirtay, ma waxay ahayd ganacsigaagu mid ku kooban qaabkan oo kale mise waxyaabo kale?
Ee, wuxuu ka koobnaa un qaabkan.
Qaabkan. Isla markaasina dukaankan unbaad ku iibinaysa iyo suuqan. Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan se ugu dambaystii ku weydiin lahaa, aragtidaad ka qabtaa maxay tahay suuqii hore meesha loo yaqaano inuu haatan joogno?
Aragtidu?
Aad ka qabto adigu shakhsiyan suuqan.
Wallaahi suuqan dee aad buu wanaagsan yahay, aad baa lagu faraxsan yahay. Waldii suuqii hore lagu soo noqday waa caadi, magaaladii oo taa dee furan yaa.
Aad baad mahadsan tahay, Mukhtaar. Bal haddaba aynu ka sii anba qaadna halkaasi, aynu eegno muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa oo aynu waxyaabo badan arki doonno. Magaalada Hargeysa meel kastoo aad joogtaba waxaad arkaysaa ganacsiyo kala duwan oo ay dadku ka ganacsanayaan. Haddaba dahabka oo ka mid ah waxyaabaha ugu qaalisan wax kastoo la iibiyo ayaa waxaad ka helaysaa suuqyada Hargeysa oo ay iibinayaan dumar iyagu aqoon badan u leh noocyada dahabyada iyo qiimayogooda. Waxaan hooya ku weydiiyey, dahabkan aad iibinaysaa qiimihiisu ma noocyo kala duwan buu leeyahay mise waa mid isku wada mid ah?
Noocyo kala duwan buu leeyahay, nooc walba.
Marka nooca ugu qaalisan magaciisa maxaa la idhaha?
21 ama 21.
Marka waa miisaanka miya?
Maya, waa miisaanna wuu yahay, muunadna wuu yahay.
Muunadna wuu yahay. Marka dahabkani ma dahab aad ka keentaan wadamo fog baa mise waa kuwo aad sodhan karto waxa lagu shiilay ama lagu sameeyey dalka?
Dalkana waa lagu sameeyaayoo waxa soo saara dahablayaasha iyada, dabaddana wuu nooga yimaadaa.
Marka iibku siduu yahay?
Iibku waxa weeye 21-kuna waa iib, 18-kuna waa iib.
Waxaa hubantiyay in dalkani soo gaadheen dhibaatooyin fara badan oo burbura, ha noqdaan kuwo hanti ku luntay iyo kuwo dhaqaale ahaanba.
Haddaba sidee bay u iibsadaan dadku maadaama ay dhaqaalu iska liito dahabka? Ma dadka dibadaha ka yimid iibsadaa?
Maye, dalka iyaga joogaa iibsadaa. Waa dal hodana, xoolaha Ilaahay siiyey, xoolahooday soo iibsadaan, geel, adhi, kuwaasay markaas siistaan dahabkooda. Markaa way xidhaanoo si aad iyo aad u iibsadaan.
Marka adigu aragtidaad ka qabto iibinta dahabku, ma suuq fiican baa mise waa suuq iska liita?
Aad buu wanaagsan yahay.
Ma leeyahay xilliyo?
Xilliyuu leeyahay. Xilliyada roobabku noo da'aan ee xooluhu noo naaxaan ayaanu iibsanaa dahabka.
Waay, aad baad mahadsantahay. Magacaagana?
Faadima Hayaan Dhuulaa la yidhaha.
Faadima, aad baad mahadsantahay waqtigaaga siisay, adaa mudan. Waay.
Intii aan socday magaalada Hargeysa socdaalka gaaban ku marayay, waxaan la kulmay sidoo kale dadka iyagu ka ganacsada sarifka oo aan su'aale ka weydiiyey. Waxaanaad arki doontaan jawaabahooy ay iga siiyeen su'aalihii aan markaasi weydiiyey.
Iyagu sariflayaasha magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa ku dhow halka loo yaqaano suuqii hore ama jidka weyn ee magaalada u kala gooshay dhinaceeda galbeed iyo dhinaca bari. Waxaad iga warantaan sarifka lacaguhu heerka uu marayo iyo isbeddelka ku yimid. Waxaa la ogsoon yahay inuu jiro sixir barar. Marka idinku ma laydinku tilmaami karaa dadka sixir bararka ka dambeeya?
290 baa la sitanaa iminka.
Marka sixir bararka waxay dadku had iyo jeer ku andacoodaan in sariflayaashu ay awood u leeyihiin inay joojiyaan sixir bararka. Maxaad ka odhan kartaa arrinta iyada?
Inay joojiyaan waxaan ku oran karnaa annaku sixir bararka ma wadno. Dadweynaha Somaliland way kurtu waa la wada dhan yahay.
In doolarku kacay iyo in kale sidee baad ku garan kartaan?
In doolarku kacay marunba habeenunbaa la wada kicin karaa, habeenna wuu dhici karaa.
Marka maxaa kiciya caadiyan?
Joornaalku mu ku yaalaa.
Dabcan joornaalku wuxuu ka soo xigtaa sidaan oo ay noo warrameen sariflayaasha. Marka idinku sarifla ahaan maxaa idin odhan kartaan?
Annagu maxaan oran karnaa de waxba.
Okay, waay, waxaad moodaa sarifnimada inaad ku cusub tahay. Miyaad ku cusub tahay walaal adigu?
Walaal, in badan baan joognay.
Muddo intee leeg baad?
In baa ilaa imka sanad iyo badh baan joognay.
Waay, aad baad u mahadsantihiin. Mahadsanidin. Waay. Oo ah meelaha lagu iibiyo dharka loo yaqaano hudayrka ama dharka iyagu ay iibsan karaan dadka maxaysatada ah, ayaa waxaan waraysi la yeelan doonaa nin isagu ka ganacsada alaabtan oo ah Axmed Cusmaan. Axmed Cusmaan oo isagu saan tuhunsanahay muddo dheer kusoo guda jiray howlaha noocana. Axmed, waxaad nooga warantaa iibka noocana iyo waxyaabaha maaragtay dadku say u iibsadaan.
Dadku walaal waxay u iibsadaan si fiican, waxaanaanu ka siinaa qiimo aad u raalligeliya oo ka jaban dharka marka loo eego Taywaanka. Waxaanay ka jecel yihiin dharkan. Dharkan oo orijinaalana lama keeno. Dharkan waa badeecadda ugu wanaagsan ee dadku aad u raalligeliya reer magaalada.
Adigu shakhsiyan muddo inta leeg baad kusoo guda jirtay dharka noocana?
Anu walaal waxaan intaan aad uga soo shaqeeyey meheradaha noocan oo kalea muddo iminka ilaa 7 bilo ilaa 8 sannadood ilaa 7 sannadood iyo bara ayaa shaqada wey.
Haddaba dadku dhaqaale ahaan magaalada Hargeysa oo ah magaalada dalkeennan ugu weyne, dhaqaale ahaan waa magaalo runtii aad u qaaliya iibsigaygu wax kasta. Marka sida la tuusay magaalooyin kala duwan oo dalkeenna ayaa la dhaha way ka dhar jaban yihiin, sida iyo magaalada Euro oo kale. Maxaad naga odhan kartaa arrinta noocaasa?
Arrinta noocaas waxaan ka odhan karaa dad baa qaba sidaa, laakiin waxaan weeyaan run ahaantii xaqiiqadu waxa weeyaan dharka yaalla magaalooyinka kale ee lacagta Somaliland lagu isticmaalo ayaa ka jaban lacagta loo isticmaalo faqashta.
Waayo, waad mahadsan tahay. Adigu waxaan ugu dambaystii ku weydiin lahaa suuqan ay aad ku iibiso dharkan muddo inta leeg ayaad ku sugnayd?
Anu markii hore waxaan halkan waxaan ku sugnaa muddo aad u kooban. Waxaan ku iman jiray suuqii hore la odhan jiray idaacadda. Halkana dhowaan ayaan imi. Waxaanan qabaa suuqii hore wuxuu ahaa xaafad, laakiin halkan waxa weeyaan bartamihii magaalada, waana bilicdii magaalada, waana barta wax lagu kala iibsado.
Marka kala duwanaanshuhu siduu yahay xagga iibka suuqii aad ka timid ee ugu dambeeyey iyo kan iminka aad ku soo noqotay oo markii hore aad joogi jirtay?
Run ahaantii faraq weyn baa u dhexeeya. Suuqaasi waxay ahayd magaalo markii hore dadku ku badnaa, iminkana uu ku yaryahay.
Suuqana aad waa goobtii ganacsiga loogu talagalay, waana ka wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay, waxaan ku rajaynayaa ganacsi wanaagsan. Mahadsanid.
Way.
Camirnaanta magaalada Hargeysa waxaa kale oo ay la kowsatay in ay keento qalabo cusub iyo kuwo hore u jiri jiray, taasina sida ay ka mid yihiin qalabka laga sameeyey dhoobada oo ah qalabo iyagu hore loo isticmaali jiray, kuwaasi oo dib loo soo saaray intii ka dambeysay degenaanshaha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabadan oo ka kooban noocyo kala duwan sida idanada lagu shito waxyaabaha uunsiga iyo kuwa kale ayaan wax ka weydiiyey dadka iyagu ka ganacsada alaabada noocan oo kale, waxaanay waraysigii u dhacay sida tan soo socota.
Sameeyey ama lagu sameeyey dalkeennan oo ah sida dhariyada, idanada iyo waxyaabaha kale ee farshaxanka ah ee ay sameeyaan dadkeennan dalka Somaliland, ayaan hadda wax ka weydiiyey Xalimo Jaamac oo iyadoo ka mas-uula alaabadaad aragtaan oo ku iibinaysa bartamaha magaalada Hargeysa. Xalimo, waxaad iga warantaa iibka alaabadan, ma waxay yihiin waxyaabaha dadku ay aada u jeclaystaan mise waa waxyaaba aad moodid inaanay suuq lahayn?
Maya, waa aad baa loo jeclaystaa. Waxa weeye alaabadan waxay ka kooban tahay cuntada lagu karsado, ta biyaha lagu qaboojiyo, bahalaha wax lagu kariyo, qotan faraawilka, eedamada, waxaasay ka kooban yihiin.
Markaa yaa sameeyey asalkooda, iyaynu odhan karnaa?
Yaa sameeyey? Dadkeena sameeyey, dumarka Somaliland baa sameeyey.
Markaa farshaxankani waa farshaxan ay dumarku iska leeyihiin.
Ciiddu waa dhulkeena, dumarku waa dumarkeena, waxa weeye dhaqanka iyo hidaha.
Marka iibinta alaabada noocan ay goormay soo shaac baxday?
Waxay soo shaac.